Jaale madaxweyne, halkan waxaa diyaar ku ah cutub ka tirsan guutada 10aad, qaybta 21aad, xoogga dalka Soomaaliya. Kusoo dhawo, jaale tali. Garab dab! Dab!
Hadal badan ugu jiro. Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw gobolkaadi, magaaladaadii oo haddana u tahay madaxweyne. Xildhibaan Cabdullaahi Godax, adna sidaasi si ka weyn ayaan kuu soo dhaweynayna. Kusoo dhawaada magaalada Beledweyne.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Hirshabeelle iyo xildhibaanadiisa oo ayagana u dhashay Hiiraan, saaad ugu soo dhoweyso kelmadahaada ayaa kugu soo wareeji doona insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ku soo dhowow siday kelmadaha kaaga aadan aad ugu soo dhoweyso.
Walaalaheen AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, xildhibaan Goodax, guddoomiyaha degmada Beledweyne, duqa magaalada, dhammaan mas-uuliyiinta maaragtay heer gobol, heer degmo, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, kolley kulli kama wada gaari karo maanta. Madaxweynihii ugu horreeyo maaragtay oon annaga maaragtay nagaaga dhow, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waana markii ugu horreysa oo malaynaa madaxweyne aan halkan kusoo dhaweeyey. Madaxweyneyaal waa soo dhaweeyey, madaxweynaha Soomaaliya aan soo dhaweeyey, laakiin khudbad inaan qabto oon maaragtay madaxweyne aan leeyahay waa nasiibkiis maaragtay madaxweynihii u horreeyey, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, haddana isku gobol aan nahay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne Cali Cabdullaahi runtii markii uu ololahan ku jiray ma filayn maaragtay annaga inuu madaxweyne maaragtay hawshaan la imaanayo. Madaxweyne ku-xigeenoo rabaan dhehna xoogaa aan koftan ku dare, waa kula dagaalay xataa wax badan, laakiin runtii wixii uu ku haminayo way soo baxday. Aadaan usoo dhaweynaya.
Dowladnimada haddii Xamar lagu haayay, maanta Xamar laguma haayo. Xoogoo sheekadan Jowhar waa naqastay, laakiin waa wax haddaan soo jeesanno aan saxo karno. Marka baaqu wuxuu yahay siyaasadeed: aan u jeesanno horumar, aan u jeesanno nabad, aan u jeesanno inaan wax qabsanno, aan u jeesanno in waktigii dhumay aan soo qabanno. Intaasaa xildhibaanadu idinkula soo noqnoqon doontaa. Siyaasadda iyo qaabka muxuu ahaa wax u socon doonaanne, maanta xukuumad weliba Cali Cabdullaahi Cosoble oo mas-uul ka yahay ayaan haysanaa. Ana waxaan dhihi lahaa in shacabka reer Hiiraan maantay fursad fiican aan haysanaa, fursaddaas aan riixno.
Fursaddaas ay meel marto haddii Ilaah yidhaahdo, qaabka loo riixaayo iyo qaabkay wax noqonayaan waxaan ka sugaynaa xukuumadda ee la dhisi doono ee Hirshabeelle loo dhisi doono. Annagana haddaan nahay xildhibaanadii heer federaal, waxaad nooga talagelaysaan inaan xukuumaddaas aan garab istaagno, aan culays ka saarno in ay meel marto si aad danaha reer Hiiraan ay u meel maraan.
Haweenka ama layarka hooyooyinka, hadba sidii loo yaqaano, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Salaan kadib, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, welcome, gurigaagii, caasimadaadii labaad. Ilaa annaga waxaan shinsannaa markaan eegnay haddaan nahay reer Hiiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo guuxa dadweynaha. Guuxa dadweynuhu, madaxweyne, wuxuu sheegayaa caasimadda siyaasadda waa Jowhar, laakiin caasimadda ganacsigu waa Beledweyne. Guuxa dadweynuhu saasuu leeyahay. Marka ku soo dhowow, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan aan kugu soo dhoweynaynaa. Wixii dardaaran iyo howlqabad iyo howl maalmeedana dabcan waxay noqon doonaan agaasin kale ayay yeelan doonaan. Marka madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad kelmadahaaga ka tiraahid dadkaagii iyo dalkaagii intaba, inaad kelmadahaaga tirahdaan kugu soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Imaado mar kale oo ah magaalo un mar walba un xiise gelisa imaatinkeeda, insha Allahu tacaalana. Intaan hadda aan ismoogeynba isma moogaaneen, howlo badan oo ku saabsan muxuu ahaa un arrimaha dhinaca federaalka ayaa oo iyo aqaladiisii iyo howlahaas ayaa naxayirayay. Taa haddaan ka imaado, yaanan hilmaamin, horta waxaan salaamayaa walaalaheen Hiil Walaal, waxaan salaamayaa maamulka gobolka, heer gobol, heer degmo, mas'uuliyiinta iyo odayaasha, maamulkii hore, muxuu ahaa ururka haweenka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, kulli cid walba waan idin salaamayaa horta marka ugu horeysa. Marka xigana, muxuu ahaa runtii farxad aada u weyna ii tahay inaan maanta idin soo gaara halkan. Waxaa igu soo dhaliyey inaan idiin imaadana waxa waaye haddii in aan kala warqaadno, inaan iswaraysanno. Runtii xaalado culculus ayaa dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan degaankana. Haddana xaalado degaanka ah ayaa runtii idinla soo gudboon oo idin dul saaran, oo ay ka mid yihiin abaaraha culus, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa dadka ayaguna barakacayaasha ah ee muxuu ahaa weliba adinka haddana muxuu ahaa agtiina nolosha ka soo raadiyey. Ha noqoto arrimaha colaado iyo isku dhacyo soo noqnoqday, ha noqoto un muxuu ahaa bal maamulka cusub ee hadda muxuu ahaa ee gobolka iyo waxyaabaha uu runtii tabayo in aan si dhab ah uga wada hadalno. Arrimahaasoo idil ayaa muxuu ahaa socodka aan maanta idin soo gaaray uu muxuu ahaa ku saabsan yahay. Dabcan Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre igama haray sidaa eri, waa i raacaysaa, sababtoo ah wuxuu ahaa xildhibaanka ugu dalabka badan inuu soo laabto oo ay reer Beledweyne 100% inta aniga ila soo hadashay aan ogaa. Marka xildhibaankiini waa kana, xildhibaanadu waa badan yihiin, laakiin hadde un doorashooyinkii iyo howlihii jiray un arrimihii ku saabsanaa marka la yidhaahdo, hadde baaqa ugu badan ee na soo gaarayo wuxuu ahaa annagu Goodax inuu soo galaan rabnaa. Goodax waa idin soo galay insha Allahu tacaala, marka waana isla shaqayn doontaa. Waxaa marka muxuu ahaa runtii brograamka iyo qorshaha waa mid shaqo waaye, waana joogi doonaa 2-3 cisho insha Allahu tacaala, waa idinla joogi doonaa. Waxaa muxuu ahaa na soo dedejiyey weliba oo muxuu ahaa in waxaa na soo haya oo isagana idin soo gaaraya oo Beledweyne soo gaaraya wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo aanan weli imaan Beledweyne. Wax badan aan ka wada hadalnay meesha in la tago, in si fiican runtii indho gaaran loo yeesho xaaladaha iyo dhibaatooyinka jira. Haddana maadaama ay abaaro iyo culaysyo badan Soo kordheen arrimahaasoo idil in insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa de magaalo dadkeedii ay diyaar u yihiin inay Beledweyne noqoto, muxuu ahaa, inay soo dhoweeyaan dadka martida ah oo u imaan doona, iyo isla markaasna inay muxuu ahaa xaaladaha jira iyo waxa ay ku sugan yihiin intabana inay si dhaba u soo bandhigaan, walow uu maamulka gobolku ka tarjumi doono wax badan dhinaca iyo odayaasha dhaqankaba. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waa isla sii joognaa, wixii waraysiyo hoose ah iyo kulligii waa iswaraysan doona.
Mudan madaxweyne, waad ujeedaa malayna baan buusi sidoo kale Hirshabelle aan asaasnay, qalabkii ayaa naga maqan, dayactir badan baa naga maqan. Inaadna ogaato oo wax noo qabato gubanaha tooraha gobolka intaana waa asaasay, inta kale ayaan kaa sugaynaa, madaxweyne.
Insha Allah waa dhamaystirayna.